Waan sheegay malaa markii hore, intaan meel fadhiistay igumay soo dhicin oo ma odhan kombyuutarkan ereyo u samee. Hase yeeshee markii aniga lay bilaabay aan sidaa u sheegay aan dhiganayey ayay ereyadaasi igu soo dhaceen. Tusaale ahaan, yani buuggii igu horreeyey, qaamuus Ingiriis iyo Soomaaliya baan Soomaaliya Ingiriisi aan qoray. Ninkaa Ingiriiska joogay, Guush laydhaa, baan u diray. Markuu ii soo jawaabay wuxuu igu yidhi, haddaad u baahan tahay inaad wax hagaajiso, hadhowto wax ka beddesho, iibse buu igu yidhi waxa la idhaha word processor. Anuu word processor ma garanayn mana maqanin. Maalin dambe nin kaloo Soomaaliyeed baan ku yidhi, war caynkaasaa jirta. Isna wuxuu igu yidhi, haddaad doonayso inaad kombyuutar iibsato, IBM kombyuutar iibso. Waa ka daro dibi dhal. Midna ma garanayn. Markaa waan dee sheekadii waan iska daayay. Beri dambe ayaa waxaa la soo xayeysiiyey buugga word processorkii. Markaa ninkuu ii soo sheegay, dukaan baan tegey. Dukaankii haye markuu ii sheegay ayaan ku waxaan doonayaa IBM Compatible. Markuu kii hore ii sheegay, maxay ku kala duwan yihiin markaan idhana, wuxuu igu yidhi kanna. Marka erey IBM waa erey la soo gaabiyey oo ah International Business Machines. Marka anuu maan garanayna. Markaasuu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi, kan word processorkuna Ingiriiska oo kelimaad ku adeegsanaysaa England, laakiin haddaad Maraykan tegayso waxaad u baahan tahay IBM Compatible. Taasaa markaa waxaan fahmay in programka ama operating systemka IBM leeyahay, iminka waxaynu ogaanay inuu Bill Gates iska leeyahay, in uu kuwa kalena ay adeegsanayaan. Waxaan xasuustay markaa halaheennii miyiga ee markay hal nirigtu ka dhimato hasha kale lagu sidki jiray ee aanay hashaasi guri jirin ee ay laba nirigtaa yare mid walba godlayso. Waxay noqotay markaa operating systemkii IBM inuu kombyuutar kasta oo la sameeyo uu ku shaqaynayo. Marka taasi waxay keentay inaan helo inaan idhaahdo IBM ama kombyuutarka magacaasi wuxuu ku sidkan yahay IBM. Marka saasoo kale ayaan iyagana ku helay runtii.